Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Dad badan oo waxaad arkaysaa intooda badan ay iskaga qaldan tahay madaxweynaha shaqada uu qabanayo iyo arrinta madaxweynaha waa privateka. Dadkaasi markaa inta badan waxaad maqlaysaa meelaha social media ama meelaha qaarkood iyagoo caaya madaxweynihii, faamiligiisii, caruurtiisii, ubadkiisii wax ka sheegayo oo ku sheegaya markaa waxayna ogeyn oo odhanaya magaraysa gurigan waxaa leba inanka madaxweynaha leh, in shaqadan kale waxay odhan tahay inta madaxweynaha ayaa iskale. Marka taasina inta badan waxay keentaa, waxaad arkaysaa inay dhibi ka imanayso. Marka kolle waxa weeye, madaxweynaha shaqada ummadda u hayo ha lagu canaanta, ha lagu dhaliilo, laakiin ilama aha aniga xaq in loogu leeyahay magaraysa arrimaha privateka isagoo faamiligiisa, qoyskiisa iyo qaraabadiisa, dadkiisa marka in la gaadho, la aflagadeeyo, la caayo. Waayo shaqada uu qaban hadduu dembi galo isagay dusha ka saaran tahay, carruurtiisu dembiga may gelin. Hadduu isagu waxa dhaco isagay dusha ka saaran tahay. Marka had iyo jeer waxa weeye dad aan waxba galabsan oo masaakiina oo caruura oo hooyooyina oo hablale oo wiilale in wax laga sheego, la caayo, sababtuna ay tahay magaraysaa aaboodba madaxweynaha ama aaboodba mas'uuliyad haya, ilama inay qurux badan tahay. Marka arrinta waxaan leeyahay bal dib ha looga fikiro, wixii marka hadhow dembi kaaga imanayana ha la iska daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.